Duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Waxaa lagu soo warramaya in dagaalkaasi maanta saacado badan uu qaatay, wuxuuna yimid kadib muddo toddobaada oo dadaal nabadeed socday, kaasi u muuqda in markan uu jabay ama uu dhaqan geli waayey. Sidaasoo kale waxay arrintan ku soo aaday saacado un kadib markii ay ka dhex baxeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo labada beelood ee walaalaha ee dagaalamay dhexdooda la dejiyey si uusan dagaalka dib ugu qarxin. Labada dhinac waxay isku eedeynayaan in dhinac walba kan kale uu mas'uul ka yahay rasaastii iyo dagaaladii dhacay maalmahanba. Waxaa sidaasoo kale weli soconaya eedo ay dhinacyadu isu jeedinayaan hub aruursi iyo sidoo kale abaabul dagaal. Gobolka Hiiraan oo dhowr jeer oo aan la xiriirna caawa waxaa ay dad kala duwan noo xaqiijiyeen inaysan jirin cid ilaa hadda ku baxday ama ku howlan si loo kala dhex galo maleeshiyaadkii maanta dagaalamay. Maxamuud Maxamed wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ciidamada maleeshiyaadka ah hogaamiyaashooda. Waxaan caawa ka wareystay xaaladda goobihii lagu dagaalamay iyo danta ugu jirta inay dagaalamaan oo ay xabad ama in dad dhinto ama dhaawacmo ay uga doorteen in la wada hadlo.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta iyo weeraradii hore intaba dagaalo aad baryahanba waxaa ka socday gobolka Hiiraan soo noqnoqday oo mar iyo laba iyo saddexba ahayn, waana sidii caadada ahayd ee loogu talagalay ama qorshaha nimankaa ay wataan unbaa horta ay wax u dhaceen. Sababta oo ah meesha maamul baa ka jira, dawlad baa ka jirta, annaga dawladdaan u qabsoonnay, odayaasha dhaqankaan u qabsoonnay, inta islaama ee gobolka Hiiraan ka tirsanba waan u qabsoonnay. Tii baanu ku joognay. Ciidamadayadii daraad waxaa la yidhi 5 kilomitir dib u guura, waan u guurnay. Maantana waxaa dhacday in shalay galabtii ay ka baxaan ciidankii dawladda aaggii ay nagu kala dhex jireen. Annagoo iska warla waxaa soo galay ciidamadii kale ee beesha aan iska soo horjeedno. Halkaasina waxaa ka dhacay isqoorimaad aad iyo aad u xoogan oo weliba gaadma ah. Hase yeeshee ee ilaa hadda gabaldhaca gabalkaa iskugu kaaya dhacay dagaalka, ma garatay?
Maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Khasaaraha dhankayaga waa laba dhimashaa iyo saddex dhaawac ah.
Goorma ayuu dagaalka bilowday maanta?
3 saac buu bilaabmay subaxnimo ilaa 3 saac iyo rubac.
Xilli buu dhammaaday markaa?
Wuxuu dhammaaday 11 saac ayaan ku soo gaadhnay dagaalka, ma garatay?
Intaas dagaalka miyuu u socday xariir mise goosgoos buu ahaa? Ma waqtiyaa laysku soo laabanayay ilaa intaa ma dagaal baa socda marka?
Haa, waayo waxa weeyaan dagaalku dee hal aag oo keliya ma ahayn, waa 4 kilomitir oo isku 4 kilomitir wajahaad ahaan marka la eego ayaa hujuumku ka socday. 4-taa kilomitirna maxaan ku dhaha, meelna waa ka socday, meelna googoos bay ka ahayd. Meel marka lagaa soo caabiyo meel baad ku gurmanaysaa. Intaasi adu googoos iyo mid xooggan intaba walaal wuu isugu jiray.
Dhinaca kale maxaa khasaaraha aad gaarsiiseen?
Annaga waxaa nagu maqaalaa ma huba, laakiin lix dhimashaa baa la sheegaya, laakiin saddex un baanu caddayn karnaa, ma garata?
Maxaa ku dagaalamaysaa Maxamuudow? Waxa idinka dhexeeya ee aad ku heshiin weydeen inaad dagaalantaan, dad la dilo, dhiig daato ku doorateen maxaa wey?
Walaal waxa weeyaan taasi waa tamaanta Soomaali ay wada eeday ee laysku wada dilayo, dhul iyo dhuuni baa layska raacay. Annagu sida iyadaba haddaan qoladaa webi joogta iyo jiinka iyo beeralayda waad ogtahay, nin beerla iyo nin xoolole adaan walaal talada kuu dhiibay, inkastoo su'aal la weydiin wariye, nin xoolole iyo nin beerla ninkee gar daran?
Maxaa idiin soo baxa marka? Cidda gardanayaa wayaad dhahdeen?
Waxa weeyaan nin xoololaa gar daran. Xooluhu way socdaan laakiin dhulku ma socdo. Annagu beeraley baan nahay, dadkaa beeraha baan nahay, dhulkii beeraha unbaa laysku dilaa walaal. Maanta la iskugu yimid oo nimcadii iyo nafaqadii laysku arkay, anaale iyo anaa taabsaday, anaa taabsaday ma soconaysa. Anigu dhaxal awowga intaasoo dhaxal baan sheeganaya, ma garata?
Ma lagu heshiin waaye marka intaan la dagaalamin ka hor wax gogol oo la galay iyo wadahadal oo lagu heshiin waaye miyaa jira, mise dagaal unbaa iska bilowday?
Maya, ee intaa hore waxaan isugu nimid nimankaasi oo dhul ah oo wadahadala may jirin. Maalintaa hore 4-ta bisha meesha laysku bakoobiyey, dhagxaanta laysla dhacay, subaxii kalena dhishiikaaba noo horreeyey oo nagu bilaabeen. Labadii hore waa nagii sidaa ku kala baxnay. Maamulkii meesha joogaa soo galay, sida idinkuga ogeydeen. Maamulkii waa u taag waayey, xalay si toosay uga baxeen, shalay galabtii ayay meeshaa u baneeyeen. Annaguna laga bilaabo maanta maamul baanaan maqlaynin, odayaal dhaqan baanaan maqlaynin, weji noo yaallo oo aan dagaal ahayn maba jirto. Ninkii rool yahay reerkaa u reebaan taaganahay.
Warkaaga badanaa waxaa ku jira in idinka idinla soo weerara bilowgii xaaladan markay bilaabanaysay 4-tii bisha. Maanta dagaalka idinka idinkula soo qaaday, waa waantii iyo dadaalkii socday dhinaciina aad aqbasheen oo aad ogolaateen, laakiin ayagu ay diideen. Laakiin annaga xogta hayna waxa weeye labadiinaba inaynaa isdhaamin oo dagaalka wada gasheen, dhowr jeer lees weeraray, dad leeska dilay, waa waantii socotay idinkii dhexdiinii lagu daalay Oo aanan cidna gaar u lahayn mas-uuliyadda wixii dhacay. Marka maxaad keligood dusha ugu saaraysaa wixii dhacay?
Hadalkaaga walaal hadda waxaa ku jirta mas-uuliyadda wixii dhacay cidna inaanay lahayn. Ma aha cid baa iskale walaal macaani, ciddii weerarka iska lahayd baale. Dhulka haddaan walaal kala taqaano waa Belednuur meesha lagu dagaalamayo. Maamulkii baa ka markhaatiya, muslimiintii kalaa ka markhaatiya. Annaga inaanaa mar keliya wax weerara iyo wax ma garanaysaa iyo arbushaada midnaba aanaan samayn. Annaga gurigaygu baa noogula yimaadaa, wax weerarana ilaa hadda annagu aanu qaadnayn ma jirto. Sidaa darteed baan eedda dusha ka saarayaa iyo maamulka meesha, waayo hadduu maamul fiican jooga meesha isaga laftirkiisaa tallaabo qaadi lahaa baan anigu aaminsanahay.
Maxaa ku caddaynaysaa inaydnaan idinku waxaa dhacay mas-uul ka ahayn?
Gurigaygii baa walaal laygu yimid. Maxaa ku cad guriga la gubayo ee lagu dagaalamayo? Horta waalkay waa Belednuur, waa deegaan, waa daaqsin, intaba anaa degan. Afarta koona beerahaygii liinta iyo cambihiibaa ku yaala. Isagaba muxuu ku sheeganayaa?
Qori baa wadataayo rasaasaa ridaysaa. Waa adigaan le maanta lix baan maqalnay inaan ka dilnay, idina laba qof baa idinka dhimatay. Maxaadnan mas-uuliyadda wax uga lahayn marka?
Anigu waxaan aaminsanahay kuwa annaga naga dhintay inay ahlujanno iyo shahiid, iyo nin gurigiisa lagu yimid walaal waa shahiid. Ninka dul ka yimid ee Farlibaax iyo Abeesaaraya laga keenay Farmajabaaney iyo oojiinka weliga ku dhimanaya, kaasaa eedda iskale walaalkaa, kaasaa eedda leh.
Afartii bisha ilaa hadda waa dagaalamaysaye, ma noo sheegi kartaa wax guul ah oo u dhigma nafihii aad goyseen ee dagaalka ku dhintay ee aad gaarteen?
Hadduu xitaa dhammaadaan guul laga sheegan karo, waayo naf ibni aadana meelay ku dhimatay guul baan ka gaarin lama dhihi karo. Ibni aadamnimadaabay ka xuntahay, islaamnimadaabay ku daran tahay. Laakiin waxaan isku dilaynaa dhuuligaa iyo dhulkaasa.
Ilaahay baa diin idin yeelay qurux badan oo nasteexa ah. Ilaahay baa caqli idin geliyey. Dal iyo deegaan barwaaqa baad ka dhalateene, aqoonna waad leedihiine, ma garan weyda inaad sidaan si aan hayn wax u xallisaan?
Dee walaalkaasi odayaasha dhaqanka iyo maamulka ay u taallaa. Laba istiri isma daweyso. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka taa walaal su-aashaa kuwaas malaha ku habboonayd.
Adigu hadda jabhad ayaad hogaaminaysaa dagaalka ku jira. Macnahaad u dagaalamaysa ma fahamsantahay? Waxa ka heli karto ma jannaad ku hele, ma waxaad ku helaysaa magac iyo sumcad? Maxaad ku helaysaa dagaalkan?
Aniga maya, jannaan ku helayaa. Gurigayga qofkii kusoo doonto, naftayda iyo maalkayga iyo naagtayda qofkii kusoo doonto jannaan ku helayaa. Haddaan qof ibni aadana ku doontana janna uu igu helayaa baan aaminsanahay.
Yaa kugu haysta intaasba?
Intaaba waxaa igu haysta ninka dhagaxa ka yimid.
Dadkan waa wada dhalateen, waadna wada deganeedeene, cidna hadda kuguma haysato gurigaage. Ma waxaan yarkaha idinka dhexeeyo miyaad aaminsanta inaad janno ku gelaysa?
Walaala maya, waxa weeyaan nin kastaba Ilaahay meel buu ku beeray. Nin Ilaahay baddaa xeeligeedu ku beeray, nin webiga qarkiisu ku beeray, nin dhagaxa iyo buuruu Ilaahay ku beeray. Haddana waa la wada dhashay. Aniga biyo iyo dhaan midna uma diidin, laakiin dhulka anaa iskale. Halkan deganaa een ku dhashay, xuduntayda ku duugnaydan ku dhalay ayaan maanta leeyahay. Xitaa hadday tahay wax misqaala darriisoo maanta bilaabmay, waxuma ahaateen, waa boqolaal sano ka hor gurigii ku yaallaan maanta anigu leeyahay. Dee walaal toltoomadaa dhegta geli maysaan u malaynayaa.
Dhallinyaradan hadda naafoobay ee dagaalka ku dhaawacmay iyo kuwa dhintay, agoonta ka tegay iyo rajada ka tegayba, maxaa u qaban kartaan idinku haddii dagaalkiina dhamaado? Xitaa waad ka kala tegaysaan.
Waa ka kala tegaynaa, waa sax, laakiin waxa weeyaan waajibkoodii bay guteen. Kuwaana rag iyo rabbi bay leeyihiin.
Waajibkooda ma inay isdilaan bay ahayd?
Maya, waa inay shahiidaan oy dulmiga diidaan. Alla subxaana wa tacaala naftayada iyo naftiisana wuxuu u diiday dulmiga. Annagu dulmi ma ogolin, cid inaan dulminana ma rabno. Ciddii la soo dulmidana walaa waa iska celinaynaa.
Ilaahay shahiidka ama dagaalka oo ajirkaad ka helaysaan oo Ilaahay idin faray wuxuu ka socoyaa Gaza iyo dhulka amaad aadaan oo barakaysan. Idinku walaalaad tihiin muslimiin oo isu dilaysaan.
Maya, kase waa ka socdaa, laakiin meel kastoo dulmi yaalla haddaad ka dagaalantaba kasay lamid tahay.
Waa garta.
Waa sidaa.
Maxaa hadda xal u aragta?
Xalka waxaan u arkaa walaal, markaan annagu isku daalno, annagu ma rabno beeraha lagu kala dhex jira, ma doonayno maamul dambe na soo dhex gala. Markaanu annaga isku daalnay, dantayadu annagaa garan doona. Maxaa noo dana geedka hoostiisa annagaa ku heshiin doona. Intaa ka horraysa xabaddaa socoto, ninkii roon Ilaahay reerkaa u reebo. Annagoo wel weerar maanaan ahayn, duulaan maanaan ahayn, laakiin laga bilaabo maanta annagu waxa weeyaan u adkaysan mayno dhibaatada iyo xalay tuula dushadeeda oo reerku deganaadaa la gubay. Saaka aroortii waana la soo weeraray. Maamulkii dawladdeenu isku hadlaynayna meesha uu ka baxay, xitaa looma soo sheegin oo lama war waanu ka baxnay iska jira. Ayr waxa weeyaan xeelo dagaal baan u baxnay, markiina weerar baa noo xigay. Marka waxa weeyaan walaal macaane, annagu waxaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayda inaan difaacna xaq baan leenahay, dulmiga inaan diidnana xaq baan leenahay.
Baaqan dagaalka ah iyo hurintan intaad meel iska dhigtaan, wixii hadda ka dambeeya diyaar muutiin inaad nabad qaadataan oo idina soo dhex gala dhexdiina la yimaado?
Mar walbaba annaga nabadda diyaar baanu ahayn, mar walbaba nabadda diyaar baanu ahayn. Nabadda anay waxa umasha u danaa ilmaha.
Diyaar baad u haydeena, hadda ma u tihin?
Hadda
Diyaar ma u tihin hadda?
Hadda diyaar uma nihin, wax iska celinaan diyaar unahay hadda.
Hadda diya wax nabadoon rabna, nabadaba waxay ku jirtaa qoriga saan yaambada u xoornaya baa nooga dhaba annaga.
Maxamuud Maxamed Saxaane oo hogaaminaya mid ka mid a jabhadaha ku dagaalamaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Waxaa xusid mudan in aan la xiriirnay dhinaca kale oo ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn in ay ka hadlaan dagaaladii maalmahan ka dhacaya magaalada Beledweyne duleedkeeda. Marka ugu horeysa oo ay hadlaanna waan idinla wadaagi doonaa.